Simanay saxanay subantii hablahay, see tahay gacaloy?
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Shacabka magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan uga hadlay maxkamadeynta Jenaraal Sheegow oo ka socota Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay dhibaatooyinka dhanka ganacsiga ah ee ka jira dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlaya amniga guud ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culimada Soomaaliyeed qaarkood ku eedeeyey inaysan ka hadlin dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo weeraray goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Madaxweynaha dowladda Kenya oo sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto sare u qaadista waxbarashada dalkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinku waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Aynu ku bilownay, shacabka magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maxkamadeynta Jenaraal Sheegow ee ka socota magaalada Muqdisho, iyaga oo taageero weyn u muujiyey jenaraalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyo Jenaraal Sheego iyo ciidamo ilaaluwa ayaa waxaa iska soo dabadhacaya qayladhaan la xiriirta sida ay u wajahday maxkamadda ciidamada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday muuqaal baahiye ayaa si kulul uga hadlay kiiska Jenaraal Sheego, baaq ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Ninku wuxuu ahaa nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ahayn. Ninka markuu dowladda uu ka mid yahay, ixtiraam wuxuu leeyahay iyo inuu aan la weerarin. Ninkii nin oo dowladdii cadow ku ah oo la weerarayo ma aha. Wax walba uu halleeyo waa ina dowladdii ay u yeerto. In la weeraro fikirkeyga waa qalad, in la weeraro qalad waa fikirkeyga oo la weeraro, haddana maxkamaddii la geeyey, haddana dembiil laga sii dhigo. Horta waxa waaye, wax walbo waxaa ka muhiima in cadaaladda wax walba lagu dhaqo. Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, ma garat? Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ninka. Darajada hadda la sheegay asigoo laba xidigla ah, waxaa la yidhi darajo timiday, kabtana laga dhigay. Kabtan nin ciyaar ma oo saddex digle, saddex digle asigoo eh in lagu weeraro gurigiisa oo dowladdii u yeeri karto waa qalad.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka xubnaha ka abo inayna jirin wax cadaalad ee maxkamadda. Sheegow haddii uu u dhinto maanta, malaria ay qaniinto oo u dhinto, waxaan diyaar u nahay inaan annagana dad u dilno. Haddii la soo deen waayo Dowladda dad badan oo dambiyaal galay oo wax sameeyey oo maxaan ku sheegay, waxaa jiro wasiirre, waxaa jira taliyaal musuq maasuq badan geysta, dad dilay, dad dhacay, dad xasuuqay, ka qayb qaatay qaraxyada ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwaasaa maxkamadeen u baahan. Cadaalada ma jirto meeshaas. Sababta waxa dadka xukumaayo iyo dadka wax xukun la leeyahay iyo dadka soo dagaalama waa hal. Sheegow yaa cadaalad u qaada? Kuwa maxkamadda jooga waa kuwii ku weeraro gurigiisa, waa kuwii gurigiisa wiilashiisa ku dilay. Hadda dagaal waa dhaca, ciidan waa isqabsadaa, mar walba ay dagaalamaan. Sheegow waxa lagu haysta sax ma aha.
Horaa waxaa Soomaalidu u tiraahdaa, haddii waraaba xaakin laga dhiga, ari xaq ma leeyahay? Halka ariga la yidhahda xaq ma leeyahay? Waa maya, ilan waraabaaba xaakina. Nin kasta oo mooryaan ah oo magaalada jooga waa la yaqaanaa, in wax laga qabtana waa la diidan yahay. Sheegow waa nin sargaala, sargaalnimadiisaasna waa nin maaragta way darajadaas isaga guryaha kama soo qaadan, taqafiir kamana soo aruursan. Maaragta Cabdilashideeye wuxuu ka keensaday in madaxweynaha siiyey, ninka ay hadda ishayaan ayaana siiyey. Waxaa loo baahanya markaa inay dib uga noqdaan wararka ay sheegayaan, ay tilmaamayaan. Beeshaan Jareerweynena waa beel huruday, aad ka kiciseen hurdadii. Ya dhibaato Falastiin waad aragtaan waxa ka dhacaya, dhagax bay ku dagaalami jirtay, maantana waxay ku dagaalamaysaa sawaariikh dhulka hoostooda ay u soo martay iyagoo cabursan. Hanugu kalafina inaan noqonno wangaro, ya hanugu kalafina arrinka aad wadaana faraha kala baxa. Waxaan kaloo ii sheegayaa, ninkii ay isdagaaleen haddii aad tidhaahdo waa markhaati, taasi mid soconaysa maahan. Raggii ay isdagaaleen baad meesha soo wada istaajiseen, ninaad gurigiisa ku soo weerartaad leedahay waa burcad. Midaada kalenta waxaan kuu sheegayaa, nin black money sarfo, lacagtaas sarfanayo, maxaa uu uga baahan yahay in uu maaragta isbaaro dhigto ama uu dad dhaco? Dadka dhacaya waa la yaqaanaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan waxa ugu hadlay dhibaatooyinka dhanka ganacsiga ee ka jira gudaha waddanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka shirkan ayaa ahaa horumarinta wax soo saarka dalka, caqabadaha haysta, fursadaha ka jira. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya sanadkan laga dhoofiyey badeeco ka badan 50 milyan oo dollar, iyaguna ay soo dhoofsadeen in ka badan badeeco gaaraysa 6 bilyan.
Soomaaliya waxay dibadda ka keensatay lacag 6 bilyan oo doolar ayay importkeedu wuxuu ahaa 6 bilyan oo doolar. Soomaaliyana waxay dibadda u dhoofisay in ka yar 50 milyan. Annagoo marka khayraadkaas intaan la eg haysano, haddana aan exportkeenu hadduu gaarayo, hadduusan xataa 100 milyan gaarin ka war waxa aan la soo degno, sababtoo ah 90% waxaan la soo degnaa waxyaabaha daruuriga ah ee aan dalkeenna ka soo saaran karno. Adduunyada hadda waxaa loo yaqaanaa food security. Waa arrin weyn oo aada looga hadlo in waddan kasta uu ka fikiro sidii uu isagu filnaan lahaa wax soo saarkiisa gudaha. Saad ogtihiin, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa hoos u dhac dhaqaale wax soo saarka, xagga wax soo saarka hoos u dhac uu ka dhacay. Taasi waxay sababtay in dowladihii waaweynaa ay cuntadoodii kaydsadaan, sida annagaba hadda nagu dhacday maalin dhaweyd. Ganacsatadeenii waxaa dowladahaas waaweyn ay wax kala soo degi jireen sida Chinaha iyo Hindiya ay diideen inay soo dhoofiyaan ama naga iibiyaan burka iyo sokorta. Marka waxaan dhiirigelin lahayn ganacsatada Soomaaliyeed inay isku filnaadaan wax soo saarka dalka xoogga la saaro. Sidaa awgeed waxaa anagoo ka hadlayna, sidaa awgeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaraddaba, waxaan aad u ammaanayaa shirkadda Hormuud Telecom oo runtii soo qabanqaabisay shirkan muhiimadiisa gaarkaa wata. Waxaan rumaysanahay in ay xil weyn iska saareen arrimaha guud ee quseeya ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Shirkadaha ama ganacsatada ka kala socota.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay amniga guud ee gobolka Banaadir, sida ay ku waramaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir looga hadlayay ammaanka caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiir dowlaha
Dhahayaan ma kitmaanulcilmibaa, ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiinoo culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysa dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn masaajidka lagaa raba mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa dowladda haddaa.
Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Oo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Buulo Xaaji oo ah halka lagu dagaalamay ayaa deegaan marba dhinaca u gacan gala Al-Shabaab iyo Jubbaland oo marar badan ku wada dagaalamay halkaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankaasi kasoo abaabusha weerarada inta badan lagu qaaday fariisimaha ciidamada hubanta ee ku yaala gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markanna waxaa soo dhegaysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo. Dibadda intaanan u gudagelin, xubintii ciyaaraha.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulmo dhowr ayaa laga ciyaaray shalay xalay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ciyaarihii la ciyaaray natiijooyinkooda haddii aan idin dulmaro, kooxda Everton ayaa ugu horeysay shalay 8 saaci bar soo gashay, waxayna la ciyaartay kooxda West Ham United. Ciyaartooda 1-0 ayay ku dhamaatay. Aston Villa waxay garoonka Villa Park ku garaaceen kooxda Luton Town. Brighton of Albion Fulham waxay ciyaartooda ku dhamaatay 1-1 barbara ah. Liverpool 3 gool Nottingham Forest ayay ku dardareen, halka sidoo kale derbiga Manchester United Manchester City guriga Old Trafford ciyaar ka qabsatay 3-0 waxaa looga badiyay saaxiibayaal kooxda Manchester United. Erling Haaland laba gool ayuu dhaliyay, bandhig wanaagsan ayuu sameeyey. Ciyaarihii kale la ciyaar haddii aan eego, horyaalka La Ligaha kulamo ayaa laga ciyaaray. Real Betis ayaa ugu soo horeysay, Osasuna ayay la ciyaartay, 2-1 ayay ku dhamaatay ciyaartooda. Real Vallecano waxay 2-2 isla galeen Real Sociedad. Atletico Bilbao iyo sidoo kale Valencia ciyaartaas iyadana barbara ayay galeen, iyadoo Atletico Madrid xalay xilli dambe soo dhacay Deportivo Alaves ayay gurigeeda kusoo dhaweeyeen, 2-1 ayay kaga badiyeen. Atletico ayaa badisay. Kulamadii kale la ciyaaray, International Milano iyo Roma ayaa ciyaaray horyaalka Serie A-da, 1-0 Inter ayaa ku badisay. Napoli waxay 2-2 la galeen kooxda AC Milan. Kuwaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiib yalan dibida kuliya qeybaha ka harsan warka.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Saaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladiisa ay diiradda saartay sare u qaadista tayada waxbarashada dalka Kenya si ay uga faa'iideystaan ardayda ku haminaysa inay heer wanaagsan ka gaaraan mustaqbalka dhanka waxbarashada.
William Ruto ayaa ardayda imtixaanka maanta gashay ee dalkiisa ee uu markaasi la kulmay kula dardaarmay in ay xoogga saaraan sidii ay uga sii gudbi lahaayeen heerarka kale ee waxbarashada, maadaama sidii jaranjaradii oo kale ay isku xiran tahay waxbarashadu. Xukuumaddiisa ayuu Madaxweyne Ruto shaaciyey in ay ka go-an tahay garab istaagga mustaqbalka dalka ee haatan ku howlan raadraaca dhabbihii ay ku gaari lahaayeen guusha waxbarashada.